Kulankan ayaa ahaa mid ay hay'adda Ifraax Foundation u qabatay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, waxaana ay ka doodayeen hanaanka lagu suuli karo gudniinka oo dhibaato weyn ay kala kulmaan haweenka. Kulanka ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Baydhabo oo caasimada kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana hay'adda Ifraax Foundation qabashada barnaamijkan ka taageerayay UNFPA, iyadoo ay sidoo kale ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed. Culimadii ka qayb gashay kulanka ayaa si weyn kaga dooday sida lagu suulin karo gudniinka.
Barnaamijkan gudniinka fircooniga mid dhib badan waaye, muddo badanaa lasoo waday, laga hadlayay. Culammada waxa ay ka qabto doorkooda inay ka qaataan. Waxaan matalaynaa bulshada, bulshadana waxay dhibaya in nin walba uu ka hadlo waa xaquuq oo daruuri ah waaye, in laga hadlo waaye. Marka culammadii meesha lagu soo martiqaaday inay bayaaniyaan ama ay faahfaahiyaan waxyaabaha oo dhibka uu leeyahay cudurkan. Waa cuduraan dhihi karnaa, markee muddo dhaqan xun waaye ee ummadda ay ku dhex jirtay. Marka in laga zuuliyo oo wax looga sheego dhibka uu leeyahay markii la dareemay, waa in laga qaadaa dhibkaas ummadda korkeeda.
Fircoon may la ree, gudniinka fircoonigana may la ree. In la jarjaro xibinti dhan la dhaawaco qofka, haddana meel oo arday meel la gooy aan hayn lagu gooy, taas culimada islaamka ma ogol. Gabrooley meel kuriitanaada malku gooyo ma taasaa islaamka yaa ku aaminsanyi. Islaamka haddii may ku aaminsanyi la ree, intaasaa ka gaabsade.
Gudnidii kale oo alxamdulilaahi nisaaga heje ini la jarjaro, alxamdulilaahi dhaaqa ula geysi mabana taasa alxamdulilaahi sunnadan kumadhe, diinteen saasa qabta, fadharadan saasa qabta.
Ninka maanad fircooniga ulmaada sheegtay, wacyigelintiisna mar hore ayaa bilaawday. Gudniinka intiisa faylin fahmo oo gudniinka fircooniga la joojiyo oo intaas ka darsade, waana dhiirigeliye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin in la jarjaro arday kulisha hilibka oo la dhamaayo, meelas dhibaato la deersiyo, ani liinka baahnaan. Haddii saas liin dhibo gudmaanka, hataa dadka un ma ergaanay lama guur oo kale intii walaa ka heli la erla kanaqaa. Taasna marka dhibaa anka kooyaas aadada arday marka helisha la deero lahawaay lahaw yaa an kooya, xilliga dhalmada ardaya dhib an kooya, ulees an kooya. Gibro ay la jarjarnay, taasaa iska raacana, intaasa ka darada fada.
Diini hooba la er horta gudniinka fircooniga diinta ma qabto, ma ogol. Laakiin aan hal fikira ka darsade, gudniinka fircooniga madila kale horta walhun way madiidini, caafimaad ahaanna meenfayle.
Barnaamijkan talin roog waa xaq oo mayraas balaanta lata in mayraas lagu hadalo. Lan walba lanka Ilaahay diiniya ahaa anfaansi, lanka aglaha anfahmo way leerays inay lagu xishoodo mee in la sheego waay. Ifra Foundation barnaamijkan dhowr biyaajo iyo wacyigelin ku samayti, walbadaan ku fahanni, walaanu ku fahanina bulshada qiibahooda shal duwan geysiyaani wacyigeliyaani. In badan dadkii una ka wacyigelini barnaamijka qaadeen. Wali fadaana Ifra Foundation barnaamijkan ini horan sii wada malku aajisa barnaamijka haddii laku gundeer la fadaamas meel la fadaaw la geysi la fadaaw way wahaan wal sii wade haddii Ilaahay raalli ka nagado. Ununa mahad eliyaan kolley barnaamijkan inuuna ku qeyb galna, waana ogaan walaal walaa ulmaadano nin la wadaagta gudniinkan fircoonigana may raas isku kansalna sideeba. Eedeeda mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gabagabadii khudbad ka jeedisay kulanka ayaa u mahadcelisay culimadii sida weyn kaga dooday suulinta gudniinka oo hanaan kala duwan culimmadu ay soo bandhigeen.
Marti sharafta iyo bahda saxaafada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinku soo dhaweynaa kasoo qaybgalka eventigan oo ku saabsan Dear Daughter Campaign End of FGM oo wada tashi ah. Waxaan rajeynaya in aad ka faa'iideysan doontaan oo la wadaagi doontaan fikradihiina sidaad aragtid uuna furiya, insha Allah.
Dibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.